Waxaan rajaynayaa in ujeeddada aynu ku guulaysanay. Waxaan rajaynayaa dadku inay imika barteen waxa ka soo baxa warshadaheenna. Waxaan rajaynaya inay iibsadeen oo iibsan doonaan oo markay dukaanka tagaan weydiisan doonaan inay siiyaan ama laga iibiyo waxa ka soo baxay warshadaheenna. Waxaan rajaynayaa warshadeedu inay dadaalkeeda halkaa ka sii wadiyo wacyigelinta oo farriinta ay gaadhsiiso magaalo walbaba iyo tuulo walbaba oo aanay ka daalin. Waxaan rajaynayaa inaanay isku soo koobin suuqa Somaliland oo keliya, ay ka fekeraan sidii uu suuq ugu noqon lahaa gobolka oo dhan, deegaanka oo dhan, geeska Afrika oo dhan iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan rajaynayaa xagga suuqgeynta inay dadaal ay ka sameeyaan oo miisaaniyad gaara warshad waliba ugu tala gasho iyo miisaaniyad ka dhexaysa ay wada leeyihiin siday u gaadhsiiyaan dadkeena iyo dadka kaleba. Waxaan rajaynayaa wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha iyada laftigeedu dadaalka ay samaysay halkaa inay kasii wado oo taageero u fidiso. Halkaa waxaa fadhiya Axmed Cadare, guddoomiyaha komishinka korontada. Waxyaabaha runtii caqabadaha ku ah warshadaheena maanta waxa weye waa korontada. Waxaan rajeynayaa komishinka laftigiisu inuu ka howlgalo sidii koronto jaban waddanka looga heli lahaa. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan runtii aan u mahad celinayaa dadka shicib weynaha ee kasoo qeyb galay. Markaan hadda aan soo maray, runtii waan la yaabay waxaa dad meesha joogay sida loo iibsanayo. Maasha Allah, haddii mataqaanaa sicirkii iyo aanay soo jiidan, maxaa dhahay, tayadu dadku meesha ma yimaadeen. Markaa sicirkii iyo tayadiiba waynu haynaa, wax baynu u baahanuun dadka in la gaadhsiiyo badeecadda. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.